Waxaan leeyahay arrintaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, horta dhan lagu raaco ma lihid. Dhowr sano hor, dhowr sano haddaa ka hor markaad xilka qabanaysay, Axmed Madoobe waxa uu maanta samaynaya waad ku taageersanayd. Haddii Ilaahay kuu samogolaya, maantana markuu kaa hor yimi waxaad leedahay waa soo qabanayaa. Anugu hadalka badin maayo, hadalkana lama badiyo sidiisa. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe ma soo qaban karti adar dhowr iyo toban kunoo ciidana Kismaayo ugu diyaarsane, ha isku ciyaarin. Dalka Soomaaliyeedna maalinba qof iyo maalinba qolo cagta ha saarine. Puntland baanu ogeyn, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, maalinba qolo cagta ha saarine, waxba qaban kari maysa. Niyow, ninkan ciidanka Soomaaliya joogaba shan jeer buu ku salaamaya, ciidanku haystaaye. Xasan Sheekh waa isku ciyaarana, dalka iyo dadka isku wad. Haddaadan isku wadi karana kursiga bannaade niyow, ninka isku wadi jiray Farmaajo imaanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa horta marka hore Faad Maxamed Sugulle. Labada oday ee is haysta ee siyaasadda isku haysta, horta waxaan arkaa marka laba nin oo saaxiiba ah, hadda yeetana waayaha siyaasaddu kala fogeeyey. Waxaanu ka codsananaa xeeralyaha guud ee qaranka labada ninba inuu maxkamadda soo hortaago, Xasan iyo Axmed Madoobe. Markaasaa laga garriqi karaa ka khaldan. Mid waliba wuxuu sheeganayaa inuu isagu saxan yahay. Marka waxaan codsanaynaa xeeralyaha qaranka inuu labadaba dacwad noogu ogo oo soo taago garsoorka. Markaasaanu annagu kala caddayn karnaa haddaanu nahay shacabka dembiilaha. Laakiin laba ninoo isku haysta cadkan aan cuno iyo aan cuno ma kala saari karno. Waxaa weeye haddeer Axmed Madoonaba gar leh, Xasanna gar leh. Marka waxaa weeye labada ninba xeerlayaha iyo maxkamadda guud waxaan ka codsanaynaa in sharciga la soo hortaago, markaa dembigu nin raaco yaa. Markaa annagu saasaanu ka codsanaynaa maxkamadda guud iyo qarqaraanka xeerlayaha gobolka Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadlayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay in Axmed Madoobe la soo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan horta marka ugu horraysa shaqada u wado ee uu Soomaaliya ka wado aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaannu nahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe qudha dembiile maahe, horta Muuse inuu ka horraysiiyo, Muuse noo soo qabto. Wax badan buu dalkan u geystay. Gooja hadduu maxay hayto noo fadhiistay, waana burburiyey. Hadduu wax soo qabanayo horta ha soo qabto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Madoobena waa ugu hambalyaynaynaa inuu soo qabto. Qof kastoo dad dalka iyo dalka maxay hayto dastuurkiisa ka leexdana inuu maaragtay shaqo ka qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynahana. Waxaannu leenahay maamulkan Khaatumo 100% wuu ku taageersan yahay aad iyo aad. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabo kasta oo aad maaragtay ku dhaqaaqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha afarteedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysannay oo xog waraysannay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato, maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan deggan. Beerihiina sanadkan runtii siday warka ay noo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan oona ugu talagalnay runtii baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu laa yidhaahdo. Intan waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalnay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid. Waa 350 qoys yaa noogu talagalnay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulaxaaji ka jirta hadda ka hor baan nii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada badan aad noogu keenteen. Sidii maalinkii hore aan nooga soo hadlay, baahiyo badan baa meesha ka jira, sida dadkii beeraleyda ahaa Oo nimankan cadowga ah ee 18-ka sano madaxa kaga taagnaa ee u diideen inay beertaan, iyagoo ka soo jeeda wixii horumar ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waad ku mahadsantihiin, mudane wasiir, sida dhaqsada badan eed ummaddan oola soo gaadheen gargaarka. 100% waad ku mahadsantihiin, waana inaga gadoonnay. Wakaa raashinkii wasiirka, raashinku nala soo gaadhay, wakaa waan ka gadoonnay.